Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 75aad iyo kitaabkeeni Xikam wafawaa'id min rawaac alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Addircu lyawmi. Halkan waxaa lagu sheegayaa macluuma ciwaan looga dhigay. Dircigu waxa weeye waxyaabaha cambuurbereedka la yidhaahdo oo hubku ayna karin. Ee waagii hore waa la xidhan jiray. Waxaa jira madaxa intii la gashado aan waxa lasoo tuuro leebka iyo seefta iyo aynay qofka karaynin oo qofka kale ku noqonaysaa. Haddana ciidamada gaashaaman iyo waxyaabahan waad artay inaad maqasho baabuur aan xabadu karin, qofkaas wuxuu qabaa maaragtay jacket aan xabadu karin. Almuhim, maxaa laga wadaa marka barnaamijka? Waxa weeye adkaaru sabaaxi walmasaa. Adkaaru sabaax, adkaarta subaxii la aqriyo, iyo walmasaa'i, galabtii la aqriyo, bimathaabati dirci, waxay lamid tahay baa la yidhaahdaa sida cambuurbireedkaas qof qaba oo kale. Kulamaa zaadat samaakatuhu, mar alla markii cambuurbireedka la qabaayay jurmigiisu uu adag yahay, uu qara leeyahay. Samaakada waa waxa qarada la yidhahda, shayga qarada weyn ee aan fududayn, een jilcanayn. Shaygaasi markuu adag yahay waa markuu waqiya saaxiibahu, qofka qaba uu ilaaliyo wey. Bal u fiirso, shaygaasi kulama uu sii qara weynaado waa marka uu ilaaliyo ruuxi qaba. Wa salaabatu dirci, haddaba dirica cambuurbereedka la qaba adaygiisuna, tuciidu, waxay celisaa, asahma, leebkii lasoo ganay, ay ilaa man atlaqahu, qofkii soo ganay ku celisaa. Haddii ay wadartay wax la tuuro, hadda markii wax la tuuro hadduu shaygaasi meel adag ku dhaco wuu soo noqdaa, sooma dib buu usoo laabtaa. Marka taasi waa hubkii iyo wixii la garanayay iyo cambuurbereedkii baa lagu mithal. Laakiin maxay tahay masalada meesha loo jeedaa? Adkaarta subaxa la aqriyo iyo adkaarta galabtii la aqriyo, kulamaa qofku uu daa'imo uu la yimaado, qofka way ilaalisaa, way xifdidaa. Ee xitaa haddii laysku dayo in qofkaas wax lagu sameeyo way ka difaacdaa. Oo waxaad ku garan xadiid baa jiray rasuulku sal ly slam uu yihi qofka salaada subax tukada, weliba fii jamaaca inay ku jirtaan, jamaa qofkii ku tukadaay, fa huwa fii dhimmat illaah. Yani ruuxa salaada subax markuu tukado wuxuu ku jiraa magantii Ilaahay buu ku jiraa. Bal u fiirso, qof magantii Ilaahay ku jira yaa taaban kara? Hadda ka hor waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen clip yar oon soo geliyey oo ahayd waa anigoo socdo oo masaajidka hadda aan dhex fadhiyo, alxamdulilah, Masjid Abubakar Siyaala Washington, ayaa anigoo kusoo socda salaada duhur, wax yarna ka soo daahay, raba inaan ka gaadho salaada, ayaan boolis i qabtay. Anigoo xoog ordaayo oo baabuurka aada u caydhinaya buu waxa i qabtay boolis ba i soo daba dhigtay, wuu i qabtay. Marka intuu idaba socday waagaasaan ka sheekeeyey baa waxaa idhi, suuragal say ku tahay saaka salaadii subax waan tukaday, safkaana ku jiray, marka salaad subax anoo ku jira dhime Ilaahay baan ku jiraa, inuu dhibo oo haddana salaad iga celiyo suuragal ma ah. Marka booliska sharcigiisa u yaalla waxa weye hadduu kugu shito inaad geesu istaagto, kadibna uu kuu yimaado, kadibna uu su-aalo ku weydiiyo, kadibna ama markaa dee uu ku fasaxo ama uu tiidh iyo lagu siiyo halkaa ganaax lagu saaro. Marka anigoo dhahaya seeba kuu joojiyey oo dhahaya saaka waa tukatay, waayo xadiidkaasa igu jiray dhimada Ilahay inaan ku jiro oon xifdisanahay, buu ii yimid. Marka wuxuu yidhi, maxaa u ordaysaa? Soo ma ogid meeshaan in lagu socdo limitka intaa dhan? Baabuurka waxay 25 meel iskuul bay ahayd inaana dhaaf ku wadin, laakiin 40 baan ku waday iyo taqriiban. Marka soo ma ahayn buu yidhi inaad aayar socoto? Haa baan idhi. Maxaa jira? Waxaan idhi masaajidkan u socdaa oo salaadii baan ka daahsanaa. Mooskayga de way yaqaanaa, waa dariska masaajidka, booliska jooga way maalin walbuu yimaadaa. Marka waxaan idhi waan ka daahsanahay, marka salaadan ku cariray. Wuxuu yidhi orod iska bax, su-aal kale ima weydiin. Marka waxaan rabaa oo qisada u sheegayaa, adkaarta iyo xifdiga Ilaahay markuu qofku ku jiro waxa weeye garanti baad ku jirtaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba adkaartaasa waxaan rabaa wax yar insha Allahu tacaala, maybe inay nagu qaadato clipkan iyo ka ku xigaba, inaan uga hadlo wax yar, aan idin dib idin celiyo maskaxdiina. Bal kitaabka waxaad soo qaadaan la yidhaahdo Xisnulmuslim. Xisnulmuslim waa kitaabkan yar oo jeebka gala oo guduudan oo jildiga guduudan leh, min adkaari alkitaabi wasunna.
Kitaabkaas Adkaaru Subaxii sidaa lagugu baraarujiyo waxay uga taallaa bejka 40aad. Markaad soo qaadaan rabaa inaan waxyaabo kugu baraarujiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, adkaarta waxyaabaha qaar ma wada aqrinayo oo ma raba inaan wada aqriyo, lakin waxaan rabaa waxyaaba fawaa'id aan laga tegi karin leh inaan ku tusiyo. Kow, maxaa ka mid ah qofka? Waxaa ka mid ah adkaartan la aqrinayo markuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aayatulkursiga oo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Aayatulkursiga qofka aqriya subaxii, man qaalaha xiina yusbixu, bal u fiirso, qofka aqriyaa la yidhi markii waagu baryo, ujiira min aljinni, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa jinka iyo shayaadiinta xataa yumsa, ilaa galabtii laga gaadho, waad ilaashan tahay. Waman qaalaha xiina yumsi, qofka aqriya aayatulkursiga galabtiina, ee wujiira minhum, waxaa laga badbaadeen xataa yusbixa, shaytaan iyo jin arki maysid ilaa waagu kaaga baryo. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey, Saxiixu Targhiib wa Tarhiib ayuu ku yaalaa. Marka waa fawaa'idda ay leedahay aayatulkursi. Waxaa jira xadiid kale oo sheegaya aayatulkursiga qofka salaadaha marka laga salaad walba markaad ka baxa hadaad aqrido, qofkaa jannada waxaa ka xigaa la yidhi inuu soo dhinto keli ah, ila almowt, geeri unbaa janno kaa xigta. Marka ma wax la dayn karaa inaad salaad walba markaad tukato aad aayatulkursi aqrido, ama inaad subaxiina aqrido, galabtiina aqrido biidni Illahi tabaaraka wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna karsiiyo adkaarta iyo khayrkaba insha Allah.